Kulanti habboon idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada warka caalamka ee telefishinka Ariel TV oo aanu idinka soo tabinayno xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Anigoo Nuuraddiin Culijooga baa warka idinla socodsiin doona. Qodobada ugu doorka roon le aad daawan doontaana waxaa ka mid a: Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Etoobiya ay 80 milyan oo dollar ku maalgelinayso dekeda Berbera, kadib markii ay ku guulaysatay 19% ka mid ah saamiga saddex meeloodka ah ee ay kala leeyihiin Somaliland, DP World iyo weliba Etoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay ka hadashay heshiiska lagu maalgelinayo dekeda Berbera ee ay wadaan shirkadda dekedaha maalgelisa ee DP World iyo dowladda Etoobiya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntlandna waxa uu kala diray golihii deegaanka ee degmada Boosaaso, isagoo xilalkiina ka qaaday maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii degmadaasi Boosaaso. Mas-uuliyiinta waaxda kastamada ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa sheegay in uu kordhay dakhliga cashuur ururinta ee ay sameeyaan kastamada Somaliland, iyadoo horena waaxda cashuuraha ee wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay in 15% uu kordhay dakhliga cashuuraha marka la barbar dhigo sanadkii hore. Wararka caalamkana, wasiirada Jaamacadda Carabta oo Khamiistii ku kulmay magaalada Qaahira ayaa ku dhawaaqay 100,000 oo lagu taageerayo wasaaradaha caafimaadka ee wadamada dagaaladu ragaadiyeen ee Soomaaliya iyo Yemen. Qodobadaasi qodobo kale ayaan warka idinku hayaa ee iminka iyo haatanna, daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan warkiio fidsan.